Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa kasoo muuqday maxkamad ku taala magaalada New York Isniintii, halkaas oo garsooraha maxkamadaasi uu gacanta ku hayo dacwad keeni karta in la baabi'iyo shaqooyinkiisa ganacsi oo uu ku leeyahay gobolkaasi, islamarkaana laga mamnuuco Trump iyo labadiisa caruur in ay wax ganacsi ah oo dambe ay ka furtaan gobolka. Sidoo kale, dacwad loo haysto Trump oo haatan mareysa meel hordhaca ayaa waxaa soo oogay xeer ilaaliyaha gobolka New York, Letitia James. Kiiskan ayaa eedeysanayaal ay ka yihiin madaxweynihii hore ee Trump iyo labadiisa wiil, shirkadiisa Trump iyo xubnaha kale. Waxaa dhinacyadan loo haystaa ilaa iyo lix fal dembiyeed oo kala duwan. Dhanka kale, eedaha loo haysto ayay kamid yihiin ka been sheegidda diiwaanada ganacsi, shirqoolo lagu been abuuray xogaha ganacsiga, soo saaridda warbixino maaliyadeed oo been abuur ah, shirqoolo looga been abuurayo warbixinada maaliyadeed, khiyaanada caymiska iyo qodobo kale. Xeer ilaaliyaha gobolka New York ayaa ku eedeeyay in xubnaha dacwadda lagu soo oogay inay si joogto ah u bixiyaan warbixino maaliyadeed oo marin habaabinaya islamarkaana been abuur ah, iyagoo la wadaagay dhinacyada ay wada shaqeeyaan, kuwaas oo ay ku jiraan bangiyada ay doonayaan deymaha. Maxkamadan ayaa bilaabmatay maalmo un ka hor kadib markii uu xaakinka uu amar ku saabsan in Trump iyo eedeysanayaasha kiiskan ku weheliya inay ku kaceen marar kala duwan khiyaano la xidhiidha warbixinada maaliyadeed. Arrintan awgeed, waxaa xaakinka amar uu ku bixiyey in la joojiyo dhammaan ruqsadaha ganacsi ee Trump iyo eedeysanayaasha kale ay ku leeyihiin gobolka New York. Anfac Aadan Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.